Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sabtiilaha, insha Allahu tacaala aan nii soo jedin jirnay. Marka insha Allah maanta barnaamijka waxaan rabnaa insha Allah inaan waxyaalo badan aan isla eegno ku saabsan maaragtay kooxda qarankeenna, insha Allahu tacaala. Sidee kooxda qarankeennu halkanuu joogo uu uga dhaqaaqi karaa, uu u gaari karaa meel ka sarreysa? Marka hore waanaka u sheegnay, dhibaatooyinku angalo badan bay ka yimaadaan. Dadkeennu waxaan egnaa un meesha dhaqaalahana un baan egnaa, laakiin waxay ka yimaadaan, dhaqaaluhu waa kamid, laakiin waxaa kamid a technical, waxaa kamid a samirka, waxaa kamid a inaa kooxda qarankeena maaragtay waqti la siiyo, waxaa kamid a challenge. Waxyaala badan baa jira oon rabna inaan anigiyo maaragtay insha Allah aan maaragtay Cabdifataax aan isla eegno. Marka Cabdifataax, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Khadiir, aad baan u dhowahay. Insha Allah mar kale waan salaamaynaa dhegeystayaasha iyo dhammaan bahda Global Media iyo ciyaaraha Jabuutiba, aad baan u salaamaynaa. Saa sheegtay, insha Allah nationalka horta dee waa vitrinka dee, maxaa la yidhaha, kubadda waddanka, waddan kasta, kubadda Jabuuti ama waddan kastaba dee kubaddiisu vitrinka muraayadda laga dhex arko dee waa équipe nationalkiisa ayaad ka qaadanaysaa qiyaasta dee siday tahay dee kubaddiisu. Markaad équipe nationalkiisa daawatid baad ka arkaysa. Marka équipe nationalku waa lafdhabarta kubadda inaa, maxaa la yidhahaa, marka waana halkay dee iskugu biyo iskugu wada imanaysa maaragtay. Marka kubadda federation waxa u badan muhiimadda goolka ugu dambeeya laga leeyahayna waa inay qaranka waddanku dee au maaragtay meel gaadho yaa kamid ah. Marka waa muhiim inaa wax la iska weydiiyo oo dee sidii horumarinteeda kinosamanka laga hadlo. Marka waan dhowahay insha Allah.
Okay, waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacala. Horta kooxdeena qaranka dhibaatooyin badan baa haysta. Dhibaatooyinka haystaay dadkeennu badi waxay ku riixaanun federasoonka, laakiin dhibaatadu federasoonguna qayb buu ku leeyahay oo taa waan isla ogolay labadeenu. Shaambiyonaaga waddankuna waa taqaanaayo, waa tabcaan. Marka maxaad Cabdifataax horta baaq u diraysaa intaan barnaamijka gelin? Sanadkii hore waxaa jiray, Cabdifataaxow, waxaan daawan jirnay toddobaadkii laba match baan ka daawan jirnay FIFA Plus oo dhinacan YouTube-ka ah oon live u daawan jirnay amba direct. Marka halkaas waxaan kala soo bixi jirnay analyse koox walba sida u ciyaarayso, JR2 JRta maxaa ka maqan, macnihii wax badan baan ka falanqayn lahayn oon maaragtay aan dadkana u iftiimin lahayn, dadkuna ay kubadda ku xiisayn lahaayeen. Arrinkaasi meesha uu ka maqan yahay hadda, sababa uga maqan yahayna muhiim maaha inaan kasii hadallo, laakiin soo ma aragtid inay tahay caqabad hortaalla horumarka futbolka Jabuuti, Cabdifatax?
Waa caqabad weyn kubadda imika. Waxa weeyaan Khadiirow, runaa marka laisku sheego de kubadda marka adduunka imika kubadda marka analyse wax la daawanayo kubadda maxaa la analyseynaya, la falanqeynaya halka qofku waana waa inaa la daawado de wixii ciyaartooyga ciyaartaada dib u daawatid. Koox walba waxay leedahay maaragtay oo si loo sixi karo kubaddii horumar waxa u baahan shicibka u baahan inay daawadaan, dadka taageerayaasha u baahan inay daawadaan, waxa u baahan federationka u baahan, dadka falanqeynaya u baahan, sideenoo kale u baahan. Marka waxay faa'iidina u tahay marka daawashadaasi waxa marka la arko waxaa la sheegayaa point ninkii maaragtay faiblesskii iyo point forbadii kooxda iyo maaragtay ciyaarta kubadda ay ka fiican tahay, halka ka xun tahay. Marka dadkii khubarada lahaa xitaa Jabuuti joogay, meel kastay joogaan adduunka joogay, jeclaa horumarka kubadda, waxay noqonaysaa inaa maaragtay inaa dhaliilo caafimaad qaba lasoo saaro oo la dhaliilo wixii halkii ku fiicanyna loo sheego, ay sasaxdana kooxihiisa saxaan, hadday noqoto nationalki tababarihiisa saxaan, kooxihiisa dhinaca ka xun yihiin, trois aspects ay kaleeyihiin, khaladka kaleeyihiin la arko oo la saxo oo hore loo socdo. Bilaa maxaa la yidhaha, bilaa analyse-na adduunka ma adi arkay ma kubadda ma hor ma gaadhadii. Kubadda la iska ciyaaro, la kala la socdo ma jirto, inta la ciyaaro lagu kala tago. Waxaan leeyahay marka waa point aad waa muhiim, waan ku adkaynaynaa, waa muhiim in la helo, maxaa la yidhahaa, hadday noqoto ministerka iyo maxaa la federationka in la fadhiisto oo la soo celiyo daawashada kubaddaas inay sidee u suurtageli lahayd, waayo waxaa ku xidhan, maxaa la yidhahaa, horumarkii kubadda Jabuuti baa ku xidhan. Marka waan ku adkaynaynaa ina xalka in la xaliyo, arrintaa la xaliyo si aan loo daawado kubaddaasi. Iyo kay faa'iido u tahay kubadda Jabuuti, ay faa'iido u tahay dadka reer Jabuuti, ay faa'iido u tahay cid walba ay faa'iido u tahay. Marka intaa baan oran lahaa, waa muhiim marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniguna sidaa un baan leeyahay, waxaan rajeynayaa insha Allah wasaaradda isboortigu inay arrinka mas-uuliyaddeeda qaadato. Ay weliba Cabdifataax, liveku lacag maaha, waa bilaash, waa bilaash weeyaan oo federation Afrikada waddan walba waa loo ogol yahay laba ciyaarada ugu wanaagsan toddobaadkii inay kasoo tabiyaan YouTube FIFA Plus ay kasoo jeediyaan. Wixiina waa bilaash, laakiin hadda waxaa laleeyahay un waxaasi caqabadaasi waxa u fadhidaa waa internet keliya oo lasoo geliyo garoonka Xaaji Xasan Guuleed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda isboortiga iyo dowladda, waxaan rajaynaynaa inay arrinkaa noo fudaydiyaan, ay internet usoo geliyaan garoonka Xaaji Guuleed, sida aan ciyaaraha aan halkan uga fiirsano, aan dhalinteenana aan maaragtay aan u siino support ballaaran iyo khibrado dad badanna waan aan u yeedhno ay mataqaana ku sameeyaan mataqaana analyse. Lanna waxa weeyaan waxaan haddaan hoos u dhici weyno oon kooxaha koox walba kooshkiisa haddaan ciyaartiisa aan falanqayn weyno, uma malaya kooxda qarankeenu inay adkaanayso. Waa caqabadooyinka iyo dhibaatooyinka mid ah. Insha Allah kolley waa baaqaan ujeedayna dowladdeena cadiimka inay maaragtay arrinkaasi ay soo dhex gasho, ay dhalinteeda iyo shicibkeyga iyo qurbajooga maaragtay gaar ahaan ay u fududeyso inay ciyaaraha kubadda ay daawadaan. Okay, waa ka baxaynaa, waxaan galaynaa kooxda qaranka. Cabdifataax, kooxda qaranku in muddo aba waxa weeyaan weli waxay ku jirtaa struggling. Kubaddeenu waqti badan bay soo gaadhay. Federationgeenu, federationka dalka Jabuuti ee FDF ta, markaad eegtid individuellement, macnihii haddaad eegtid CAF oo kale, dhinaca arbitrageka meel fiican baan kaga jirnaa, dhinaca juryga waan ku jirnaa, dhinaca CAF-ta waan ku jirnaa, ilaa hadda FIFA baan gaadhnay. Laakiin isku celceli, weli kubaddeenii kooxda qaranka is not stable, stable maaha weli maaragtay. Aan kooxdii weli way daala dhacaysaa. Wax ma ku soo biireen? Ha, in yar way dhaantaa, weli waxaad moodaa inay madaxa la soo yarkiceen. Marka obstaclekan halkan yaallaa bal adigu wax ka iftiimi, Cabdi Fatax.
Horta
What is the solution? Voilà.
Waxa weeyaan horta équipe nationalka waxaan horta saddex haddaan maxaa la dhahaa ku bilowno équipe nationalka, horta waxa wuxuu taallaa de waa kowa fédérationkii oo kowa iyo ministère de sport, labadaabaa horta mas-uuliyadda ayaa iskale. Fédération keliya tana male, ministerkuna male. Waan saan noo sheegana waa labaduba mas-uuliyadda way leeyihiin. Oo fédérationku de iyadu technico diyaarintii wixii hawlaheegii bay leedahay, ministerkuna de waa inuu finance gareeyo isaguna jooradan sidaan adduunkuba dee aan ognahay dee u shaqeeyaan. Sida saxdaa de weyn ilaa wuxuu waa waddankan qarankay matalayaan, calankii waddankay matalayaan. Ministerkuna sportkuna iyaga hoos yimaadaa, kubadda hoos yimaadaa. Federationkina waa federationkii iyadoo u samaysan tahay. Markaasi labadaas horta labadaaba waxaa leeyahay horta marka haddaan horeyno federationka iyada maxaa waxaa waa inay maxaa la yidhahaa ministerka horta waa inuu ministerku economic mos horta waa inuu soutenir. Ministerku hadduuna équipe nationalka soutenayni ma soconaysa dee. Waa inuu sameeyo, waa inuu infrastructurada xitaa ka qayb galo sport kubadda ministerku, oo teeraanada hadday noqoto dhisitaankeyga, hadday noqoto maxaa la dhahaa dhulka regionyada laga dhisa teeraano, isagana inuu ka qayb galo waa ministère de sportkii dee. Waayo kubaddu Jabuuti innaga labada sport ee dee waad ogtahay Khadiiro, waa waxaa ugu muhiimsan dadku inta badan ciyaar sportada kale waa la ciyaaraa, laakiin labada ugu taageero badan ee isleeyahay waa orodada iyo kubadda cagta. Iyo dadku aad reer Jabuuti dee u xiseeyaan. Waa la ciyaaraa, handball baa jira, basket way jiraan, laakiin labada ugu taageero badan ee dadku inta badan ay taageeraan waa orodka. Waan aragnay markii sid marathonka la orday, anaga aragnay dadku de waa iyo orodada gaagaaban teeraanka stade iyo footballka. Hadda labadaabaa ugu dee caansan, yaa ugu caansan. Marka labadii ministerku waxa weeyaan kow horta waa inuu economy ka qayb galo oo garab joogsado équipe nationalka, oona ku haleyn karayaa federationka, waa kow. Midda labaadna waa inuu infrastructuradii lagu ciyaarayay dee meeshii dadka iyo wixii oo dhan inuu ka qayb galo, taraanadii iyo waxaana waa inuu garab joogsado dee. Ilaa markaad wax samaysanaysid waa inaad, maxaa la dhahaa, haddaad waxaa la yidhi dhir samaysanaysid, maxaa la dhirkiisaa la samaystaa. Marka wixiina waa inaad ka qayb gasho ministerku. Haddaan soo noqo federation, de federationku waa kuwadood intaa équipe nationalka waa sax. Iyadoo federationka waxa iyada ugu kamid waxa weeyaan inay horta, maxaa la yidhahaa, iyadu la timaado wax transparency la timaado, communication waa inuu jiro. Federationka, minister federationka nationalka waa inuu horta transparency jiro, ciyaartooydan lasoo sida loo tababaro kale doorashadiisa, meeshii u qalmo, sidaan hore u sheegnay waan ku celinaynaa, tababaro u qalmaa la keenay, sida ninka waan ku ammaanay imika ka hadli doono déjà nationala. Iyo communication waa très important, waa inay jirto xidhiir federationka ay ka iyo relation inay jiraan supporterinta iyo dadka reer Djibouti kubadda waa inay jiraan. Communication baa communication hadduuna jiro ay confederationku halkay u socoto, internationalka waxay ka doonayso, sida u wadda waa inay la socodsiiso. Taana anu dee waan leenahay federation inay samayso oo cellule communication samaysan oo tababarahan lagula xisaabtami karo, Directeur maxaa la yidhaha, directeur maxaa la yidhaha, federation qudhadeeda halkay hawsheeda wado iyo loogu iyadna kusoo bandhigtay, dadku ogaada, reer Jabuuti ogaada, waa muhiim. Marka labadaba, labadaasiba waa muhiim, waa sii falaqayn doonaa insha Allah. Marka dambana kasii hadli doonaa de insha Allah, si yaan aad u sii faahfaahin doonaa tararka marka ka hadlayno, yaan sii faahfaahin doonaa intaaba de waxaad ku daraysa adigana intaad ku daraysid de.
Okay, aad kulley inta muhiimka waad sheegtay, si cilmiyeysanna waad u sheegtay, maasha Allah. Kulley wasaaradda xitaa waxaan ku darayaa, eg horta eg problemka inakan haystaa i markuu qof u baxayo, kasoo qaad dhinacan politiga, hadduu qof directeur meel shir loo dirayo, waxaa la siiyaa waxa la dhahda mataqaanaa passeport de service baa la siiyaa, oo si loogu faciliteeyo dhoofitaankiisa iyo voyagekiisa. Okay, équipe nationalkuna waa saas leg, oo équipe nationalkaaba kasii daranba, oo maaragtay calankii matalayo oo magacii Jabuuti xambaarsan. Marka mayna ceeb ahayn équipe nationalkeenii markuu airportada tego inuu dhinacii normaalka uu saf galo, queue galo, oo isagoo la jactado oo isagoo tabcaansan oo meesha ka baxo? Xitaa wasaaraddu waxay inay ay ku dadaasho ay tahay équipe nationalkeena, federationku doona ahaado, qofku markuu uu calanka matalayo uu baxayo waa inuu helaa passeport de service, uu airport ka qaataa, airportka laga reebaa. Marka qofkii muxuu dareemayaa? Moral ma wuxuu dareemayaa inuu waddankiisii uu la socdo, waddankan uu matalayo inuu mataqan la og yahay, soo maha? Marka halkaasi waxaad leedahay dhinacii energyga, xitaa waa energy mogta iyo sumcaddii iyo sharaftii, halkaa qodhadeeda maaragtay way ka maqan tahay. Waxaan rajaynaa halkaana in insha Allah inay ku daraan dhaqaalaha, inay ka qayb galaan. Macnihi waxa weeyaan wasaaradda waxaan leenahay, eg wasaaraddu wax badan bay qabataa, oo ma odhanayna wax ma qabato, laakiin waxyaalo badan waxay qabataa, foundation ay qabataa. Laakiin équipe nationalka responsibilitygayga waxa madaxa u saaran yahay waxa weeyaan waa wasaaradda. Lanoo federation usaa sheegaysay waa transparent, wixii buu soo dhisayaa, wuu soo hagaajinayaa, wuu soo xulayaa, wuu soo diyaarinayaa, wuxuu soo saarayaa miiska, qaybtiisana uga qaadanaya. Okay, federation waxaan ku yar canaaninaya ka communicationka ayaa ku yar. Communicationka inuu ku ekaada maaha Facebook iyo journal meel lagu soo qoray iyo TV maaha. Communicationka waa inuu dhaadhacaa, waa inaa lagu dadaalaa, loo fadhiistaa, guddi la saara, la yidhahdaa war sideen tribinka aan u keeni karnaa shacabkii, aan u soo celin karnaa, shacbiyad siduu u yeelan kartaa kubaddu. Lala maaha federation qudhadiisa uma taalo, waa inuu ekiibada la fadhiistaa, ekiib walba waa inuu isaguna isxil saaraa. Taa iyadu kolley waa barnaamij badan oo ballaaran oo raba ina aan maaragtay wax badan maaragtay loo laga hadlo oo la sharaxo ayay u baahan tahay, habka maaragtay loo samayn karo, laanna waa management dhan oo maaragtay la sameeyo weeyaan. Taana waxaan rajeynaa insha Allah communicationka inay federationkuna isaguna u adkeeyo dhinaciisa. Waa ka baxaynaa taas. Hadda waxaa la magacaabay horta wanigii barnaamijkii dhaweyd si fiican baan u hadalnay, wax badan baan macnaynay. Waxaan rajaynaynaa wax badanna way kasoo baxeen, laanno taasi waxa weeyaan waxaad qalbi fiican ku sheegtid khayrkiisa waa la helaa. Marka annagu si wanaagsan baan wax ayaan u dhignay, waa ka hadalnay, aan aragtidayadaan ka hadalnay, inaan ka hadalnayna waa waajib. Wasaarad muxuu ahaa federationkiina markiiba reaction baa dhacay, waxaa la noomeeyey maaragtay coachkii baa la noomeeyey, Nijaba ayaa loo noomeeyey équipe nationalka. Bal ninkaa Nija bal meel iga saar.
Horta Nija waa tababarayaasha wuxuu kamid yahay aadka ugu fiican dee Jabuuti ay haysato, maxaa la yidhaha, ayuu kamid yahay. Waana horena de waa markiisii mar horena équipe nationalka de uu soo qabto. Nin dee ma aha de ku cusub, dee ma aha équipe nationalka cusub iyo federationka nin ku cusub maaha. Waa maxaa la yidhahaa, sa la sheegana de waa nin aan maqlay, aan intaa ka maqlay, waa nin iska afgaaban oo tababare aad oo maxaa la nin degan. Marka waana dee nin waa maxaa la waa dhalinyar ah, weliba dee dhalinyar ah. Marka waxaan leenahay horta waan soo dhaweynaynaa, waxaan u rajeynayaa, anu ahaan waxaan u rajeynayaa weliba halba waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Laakiinse dee waxa weeyaan marka entraîneur la sameeyo, dee entraîneur la doorto, wuxuu iska leeyahay conditiondiisa iyo dee maxaa la dhahaa iyo weyne ayuu leeyahay. Waxaa laga doonayaa maxaa la dhahaa défi baa u yaala, hawl baa u taalla, obstacle baa u yaala. Marka waxaa laga doonaya de isaguna kulley waa de nin khibrad oo intaa kubadda ku dhex jira uu garanayaa. Federationkuna de keliduun maahan, haddii federationkuna iyadna hawl baa laga doonaya, waxaa laga doonaya tana iyada tababarahaas ay dooratay insha Allah inay la xisaab inay garab joogsato kow, oo ay maxaa la dhahaa ay maxaa la dhahaa dhinac walba ay garab joogsato, moralmo iyo maxaa la dhahaa hadday noqoto, si ay iyakuna de ay hodhow talo qofkana markaad la xisaabtamayso, waayo tababaraha markaad aad dooranayso federationka ay dooranayaan, waxaa lagula xisaabtamaa dee Waxaa la yidhahaa meel la dhigaa waxaa laga doonayaa identité de jeu, waxa la yidhaha waxa kusoo ciyaarayo, halka kooxda gaarsiiyo, halkay joogto, halkuu doonayo gaarsiiyo, stratégie-ga, maxaa la yidhahaa, dans deux doonaya soo bedelo, waxyaaba les obstacles, waxaa oo dhan. Hadhow si qofkii markaad aad tababaraha aad joogtay, waqti aad joogtay, tiraadii halkan baan kugu dhiibnay, halkan bay joogeen, maxaad ku dartay? De tous les lala xisaabtamo oo de service de directeur technique, maxaa direction technique tahay oo la xisaabtanto de oo tiraahdo de halkan baa lagu dhiibay si maaragtay. Marka fédération taa baa laga doonayaa. Maxaa la isaga maxaa la yidhahaa, isaga haddaan usoo noqdo en tant que coach ahaan Djibouti, waxaa horta waxaan waa inay discipline waa inay jirto aad u muhiima. Oo équipe nationale waa inuu yeesho, maxaa la yidhahaa, fédération uu ku garab gasho, uu garanaya doctorkuna, waa inay jirto discipline adag oo maaragtay discipline oo dhaqan adag kooxdu leeyahay oo lagu kala dambeyn fiican oo administration oo vestiaire-ka lagu kala dambeeyo oo maxaa la yidhaha isqadarin iyo inuu sameeyo, maxaa la yidhaha, in atmosphère, maxaa la yidhaha, positive oo lagu wada shaqayn karo uu sameeyo. Waa inuu isagu soo bandhigo identité, maxaa la yidhahay, jeu tababaraha hadda laga sugayo inuu markaana la falanqeynayo, la daawanayo, da la yidhahdo alla ila hadiyo waxbaa meesha hadda iska bedelay. Parce que inta dambe waxaa la yidhahaa sondage statistique Djibouti ka eegayay, on a encaissé plus de buts sanadan dambe, waxaan wax ka dhashay trois ilaa trois buts par match baan encaissé yaa la yidhaha Djibouti. Taasi waxay ka dhigan tahay défense waa faible, défense-ka faible, difaaca Djibouti waa faible. Sidii waxay haddaan mar kastaba saddex but ka badan, trois virgule maxay ka badan bay ahayd but par match haddaad encaissid, waxay ka dhigan tahay si tu encaisses ay kaa dhashaan match marka la isku celiyo weyn match kasta markay kaa dhashaan, waxay ka dhigan tahay difaacaaga inaad ku noqotid weeyanood. Marka tababaraha anu waa tala aan siinayno markaa statistique akhrinay, dee marka laga sheekeyn la falanqeynay statistique la akhrinay, waxaan dhalin waxa gool waxaa laga dhaliyay dhowr iyo soddon gool baa laga dhaliyay, 38 gool baa laga dhaliyay intii dambe ay ciyaarnay. Marka waa inuu sameeyo difaac isku xidhan, adkeeyo, maxaa la yidhaha, physiquement, préparateur physique. Marka waa inuu keeno physiquement, waa inuu dhiso mentalement. Saddexdii aspect kubaddu ka koobnayd waa physiquement, mentalement, maskaxaani dhismaanay dadkan isaan sheegin waxa ku xidhan fédération kelidii ma macal fédération ku xidhan waxaan dadkan dowladda lasoo xulayo, moralement in la dhiso, training la sameeyo, waxay doonaan loo diyaariyo isaga, physiquement inuu préparateur physique ma Djibouti way joogaan baa jeclahay la keeno oo maxaa la yidhaha uu sameeyo staff inuu samaysto dee weeyaan ku jira préparateur physique sifa adag oo adjoint waa ka hadli doonaa, adjoint fiican oo khibrad leh.
Halka ay joog.
Marka aadna maxaad ku dari?
Cabdilfatax, halka ay joog, wax badan baad ayaad taataabatay, maasha Allah. Kolley horta anigu aan waxaan rabaa coach Maxamed Mayrane, ku magac dheer Nija, ayaa rabaa anu toos inaan u abaaro. Waxaad ka dhawaadhisay waa uu dabeecad fiican yahay ba ayaa ka dhawaadhisay, way fiican tahay, laakiin marmar dabeecad fiicnadu waxay noqotaa, aan muxuu dhaha ingiriisu, dom qof doqon doqon baa lagu arkaa, lanna odoo dee gentil oo miskiina. Okay, maanta waxaan u dhiibanay équipe nationale. Okay, équipe nationale weliba waxaa la yidhi waa kusimelgaad, waxaa permanent looga dhigay waa muxuu ahaayey Ivan Truaga. Anu Cabdifataax arrinkaa waa ka soo horjeedaa. Anigu fikir kalaan wataa oon rabaa inaan lagu dayo, baske waxa weeyaan haddii la samayn waayo challenge, haddii la samayn waayo, wax la isku dayi waayo, waxa weeyaan aan meel lama gaarayo. Anu waxaan leeyahay ninka Nijaha Maxamed Mayrane inaan looga dhigin mataqaanaa temporary, waa inaan toos loogu dhibaa équipe nationale. Laakiin maxaa la samayn karaa? Fikirkay waxaan qabaay halka looga yeedhayey coach ajaniba looga yeedhayo, ha loo yeedhaan leeyahay anigu assistant ajaniba, lanna waxa weeyaan marka maxaan saa u leeyahay, waan ku daynay badi inaan loo yeedho tababare ajanib, inaan loo yeedho uu maaragtay équipe-keena uu gacanta ku dhigo, haddana waxba isbedeli waayo. Waa markii labaad intaan de anu aan garanayo, kolley qaarka way ka horreeyeen, laakiin intaan anigu aan kusoo biiray aan mediaha aan sportka aan Jabuuti aan xiiseeyey, waxba may bedelin. Laakiin haddii loo daayo Mayrane amba coachkan Jibuutiyaanka meesha loo daayo oo isagu halkuu uga yeeranayo assistant reer Jabuuti ah, anu uma malayo inuu wax kusoo kordhinayaan. Assistant reer Jabuuti ah maanta looma baahna équipe-keena, équipe nationalkeena maanta ha loo fasaxo Mayrane inuu indhaha intuu kala qaado coach ajaniba inuu, muxuu ahaa, assistant ajaniba inuu u yeedho. Ethiopia ha uga yeedho hadduu doono, Afrikada kale ha looga yeedho, Maroc ha looga yeedho, whatever meesha looga yeedhanayaba, inaa halkii looga yeeri lahay entraîneur la yidhaahdo assistant ayaan ku keennay oo wax yaqaano oo wax kula qabanaya. Okay, maxaa dhacay mataqaana halkaas?
Coachkan wuxuu garanayaa dadkii, wuxuu garanayaa reer Jabuuti dhaqankoogii, waxay ku liitaan, dabeecadahoogii, wixii buu garanaya, soo ma? Coachkan assistantka isagu muxuu keenayaa? Fikir cusub buu u keenaya. Laakiin coachka reer Jabuuti haddii loo keeno, waxba kuma soo kordhinay, lanna championatgana waa championatgeeni oo championnat iska liita déjà. Coach waxa wada garanaya. Laakiin haddii loo keeno coach kale oo championnat kale soo wax ka soo qabtay oo ka soo ciyaaray, looga dhigo la assistant amba loo ogolaado inaada isagu u yeedho, taas waa mid. Mid kalena waa muhiim, aan waa inaan la helaa analyzer, qof ciyaaraha u analyseeya. Maanta waxa weeyaan, maadaama uu coach Mayrane amba Nija uu markii labaad uu meesha kusoo laabmay, waa inuu dib u fikiraa, waa inuu yidhahdaa: "War bal iga joogsada, markii hore maxaa qaldamay? Bikila maxaa ka qaldanaa? Coachkii hore, gaalkii hore maxaa ka qaldanaa?" Waa inuu qalin buug intuu qaato uu xisaabiya, tal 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 tal. Waa inuu yidhahdaa: "Okay, waxaabaa isoo baxay." Annagu waxaan ku darsanaynaa waa inuu dad Jabuuti aan joogin ula xidhiidho, uu yidhahdo: "War hebel iyo hebelow, ii samee analyze, bal kooxdaa baan la ciyaarayaay, kooxdaa bal ii daawo, iisoo analyse." Lannu Jabuuti anigu ma cananayo, macnihii waa inuu isku dayaa isaga qudhadiisu inuu indhaha kala furo. Kuwa Jabuutina wuu odhan karaa: "Hebel iyo hebel ii samee analyze." Waxaasi maxay? Wixii qofkii wax ku soo kordhinayaba waa qofkiisa. Taasaa muhiima. Marka labada point ugu muhiimsan waxay tahay, waa inaa la helaa assistant coach oo ajaniba, waa inaa loo ogolaadaa u yeedhaa, loona daaya équipe nationale yidhahdo hay, laakiin assistant fiican oo isaga wax kusoo kordhinaya oo championnat kala soo daawada waa mid. Laba, waa inuu helaa analyzer, nin analyseeya ciyaaraha u analyseeya oo laakiin Jabuuti aanan joogin aan oo ka baxsan balana. Kuwa Jabuuti aanu intaan ka aqaano kubadaha ma analysin, may soo baran waxan, oo dee qaar badan baan la hadlay, aad may soo baran. Marka waxa u wanaagsan inuu dibaddana ka helo. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, waa inuu ka baxaa maanta isagu saaxiib saaxiib iyo waxaan ku meelana daba yaacaya afka macaananay. Waay berri haddii laga badiyo, qofka la weeraray waayo waa isaga, soo ma? Kuwii daba yaacayay ee hebel hebel noo qaadiyo, hebel baa fiican ka lahaayay, ceebta kuma dhacayso, isagay ku dhacaysa. Sidaa daraaddeed isagu waa inuu wixii ka maqan waa inuu system kala qaataa, wilaha federationka waxa iyo waxa iyo waxaabaa rabaa igu soo kordhiya. Bal arrinkaa bal adiguna ku darso, codkaaga ma hayo.
Waan kugu raacsan horta assistantgaas ajnabiga inuu keeno, laakiinse inuu la keeno oo lagu waa fiican tahay. Laakiin yaa de keenaya? Aan waxaan lahay isaga bas markuu
Isaga keenaya de. No, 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 loo ogolaado ka wada igana.
Loo ogolaado, wala saa waan ku fahmay. Inaa loo ogolaado inuu isagu keento wala oo waayo staffka isaga tarakaas isfahmayaan, waxay isagu u fiican tahay dad ay isfahmayaan buu keenayaa. Marka inuu isagu keento way fiican tahay. Analyse tactique baa la kala analyse videoga dad ka shaqeeya oo sameeya waa inuu waxa staffkiisa ayaa kamid ah. De saddexda aspect ee kubaddu ugu maaragtay ugu muhiimsan tahay waa mental, physique iyo tactique technique. Tactique technique isaga ku shaqale, physiqueina tababaro waka asisto. Xitaa aan waxaan lahaa tan baalka coachka adjoint mane préparateur physique xitaa fiican haddii aana dee Djibouti dee marka isaga loo ogolaado, haddii taana inuu préparateur physique xitaa dibadda ka keenan karo ajnabiga oo physique mo oo dhis, parce que physique waayo anaga nidhi maxaa keenaya ciyaarta imika u dambaysa waxa la ciyaarahan dambe dernier quart d'heure ama 20 minutes u dambayso kubadaha aan daawano ayaa intensive bay noqotaa. Physique halkaabuu soo baxaa, markaabuu soo baxaa. Haddii lagaa physique fiican yahay, 20 minutes u dambeeyo waa kubadda waxaa lagu kala badiyaa Ingiriiska. Markaa daawanayso 20-ka minute intensité badan baa la gelinayaa. Marka qof kooxdii marka way
daasho. Waxaa la yidhahdaa energy systemkaaga ayaa isbedelaya, baske alactic badan baa ayaa haddii kale ku dhacaya alactic silaaga ha waka.
Voilà, marka dernier 20 minutes waxaa loo keenay waa inaad physical hadduu up top yahay waad xajinaysaa. Joorada ciyaartooy badan, joorada kooxaha inta badan way laashiyaan hadduu physical ama hadduu faible yahay, marka dambe 20-ka midho dambaysa ama 15 midho. Marka physique mon Djibouti waan ognahay la maxaa la yidhahaa préparateur physique anu taana waan ku adkeynaya préparateur physique oo de identité du jeu iyo ina analyse-ka videogana dibadda marka loo baxo waa la daawo way karaa ciyaar, laakiin gudaha oo kale iyo championnada tii baan ku adkeynayo waa inaa la helo dee la helo duubitaankii dib loo soo celiyo internetkaas. Waxa laga xishoodo dee inaa la yidhaha internet bay xidhan tahay wixii wax ceeba.
Maaragtay adduunka anagoo fancy aan joogno, waddankeena internetkena waa ognahay, Jib Telecom internetka ugu fiican baan haysanaa ayay kamid tahay, wadana jaarkeena siinaa. Marka ina Istaad Guuleed iyo garoonada inaa internetkooga la idhaaha dee waa maarata, taana waan ku boorigelina. Marka taabaa keenaysa waayo soon la daawan dee lama analyse garan kara de wixii haddana daawan ciddo ma analyse wara cid kasta, waayo qofku wuxuu analyseynaya markuu helo video aad matchkii aragtid baad analysenaysa. Analyse waa loo fadhiistaa, waa video anuu formation baa ka sameeyey. Waad fadhiisanaysaa, kooxdii dhinac walba ku analysenaya dee, hadday noqoto défensivement, offensivement, maxay waa wixii placementkii, hors-jeudii, pressingii, qof wax badan buu eegaya, qofka joueurka xitaa intuu orday way garanayaan dadka dee maaragtay. Marka hadduu de qofkii waxa oo dhan information badan hadduuna haysan oo video wixii haysan dee qofkii entraîneurka waxma faa'iidin, waxma tusi karaysa.
Waa socota.
Ha, marka tii bay kusoo noqonaysaa. Marka waxaan leenahay soo dub waxaan kusoo gonogonaadi isaga inta laga doonayo dee uu og yahay kolley waa daniin khibrad. Anagu waxay naga tahay waan ugu daraynaa, waa tababaro kama dhigna, waan anagu waan ka aqoon badanahay isaga, waa ninka de intaas bes waan ugu daran, anagu waan ugu daraynaa de on veut tous, waxaan rabnaa de kubadda Djibouti inay développement masa hore u sheegnay baan rabnaa. Marka waa waano, waa talo aan siinayna un oo walaalnima oo dee maarata. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah communicationgana kuwagana waan ku adkeynaya, communicationgu waa très important. Marka war la helaa, Soomaalida way tirahdaa, tala la helaa way tirahdaa. War ma haddaanad supporterinta dadka inay haddaynay ka dhaxayn war haysan dadka supporterinta Djibouti waxaana dhahaysan taraag qof muxuu kugu imanaya maanta haddii la odhan waxbaa iska bedelo taraag loo socono toobra jidaalkana systemku isbedelo, waxaan bedel halka ma socona tan baan haddii marka dadkii waxaa la odhanaya soo eega, hataa at least dadku jidka waxaa odhanaya war waxbaa isbedelay meeshii, bal qofkii wuxuu odhanaya fadhiistay markii hore niyad jabay, wuu soo kacayaa dee taraagku imanaya dee. Marka federationka faa'iido u tahay inay kubaddi la daawado, waxay u tahay kubadda Djibouti horumar u tahay inay shicib la helo, waayo teraan faaruqa dee xitaa ciyaartooydiiba moraalkoogii maarata wuxuu noqonaya. Marka
Taas waxaan kaloon rabaa inaan yar boobsiiyo insha Allah. Kolley barnaamij waa gabagabo, inta hadalka muhiimadiisa baa la taabtaa. Kolley coach Nija waxaan kaloon ku daraynaa wax la yidhaahdo eg war 20 ha lagaga badiyo, 30 ha lagaga badiyo, markaa coach tahay soo fadhiiso, hadal, qiro errorada macnee. Marka erroradaasi markaad macnaysid laba meelood bay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa qaybi wasaaraddii bay taaban, qayb waxay taabani federaasyonkii bay taaban, qayb waxay taabani qayb saddexaad ee soo haraysa waxa weeyaan aqoontaadii ayay taabanaysaa. Laakiin waxaan ku aragnay coachkeenna hadday badiyaan way soo fadhiistaan, haddii laga badiyo way dhuntaan. Arrinka maxaad ka oran?
Horta
True, huh?
Waxaan ku qoslay waa Ronaldo.
I noticed that.
Waxaa arkaysaa club entraîneuradoo adduunka way nacaa defeatka. Waad ark markay soo fadhiisan clubada waaweyn iyagoo wejigoogu xidhan yahay soo fadhiistaanoo waxaad arkay qaarkood way isdagaalamaan bo wariyaasha dhan bay qaar su'aalahay diidaanba. Taas nacmaha kama lihin, waa dhibaato dee cid walba waa dabeecado. Qof marka laga guulaysto iska cadhaysiya uu kacsiya, joueuradii buu cadhaysiya, taraanka matchka laga arbitrka inuu cadhaysiya, qof iska kacsiyo.
Maalin kasta, maalin kaleba, next day, next day.
Next day. Nacam, iska waana ku sheegay caydhan. Marka laakiinse inuu inay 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 inaa la weydiiyo, ay soo fadhiistaan, ay soo entraîneurka la qabto oo marka match dabadiye ama federationka soo noqdo ama au Twitchka oo kale sinid baa jira loo furi karo, laga hadli karo, soo fadhiisto oo dadka kubaddii la weydiiyo su'aalo. Nacam, waxay u tahay isaga xitaa waxay u tahay la siinayo, waxay u tahay wuxuu arkayaa dhaliishiisu arkayaa, wuxuu arkayaa dad inaa kubaddiisa xitaa kubadda inaa la suiveynayo federation dadka inaa kubaddii lala socdo ayay arkayaan shicibkii iyo dadka ayay arkayaan. Marka communication waa saan sheego, isku soo dub communication la'aan dee waa waxay ka dhigan tahay dee waa wax waxba ma socdaan. Communication waa lafdhabartay kamid tahay inaa la wada inay marka inaa soo fadhiisto su'aalo. Waan waxaan odhan mar kasta in la sameeyo ay qabanqaabiso après, avant chaque match iyo après chaque match ba inay entraîneur ka sameeyaan, inay ama hadday live ay sameeyaan video conference, dadka ay u diyaariyaan meel press conference ay sameeyaan oo su'aalaha la weydiiyo. Global media kamid ah, idaacadaha sidaasoo kale Djibouti RTD da qaar ka socda, in dad kaloo oo maxaa la yidhaha autonomouska madax bannaan ajnabi inaa la weydiiyo, la dhahaa u ogolaadana su'aalaha la weydiiyo, af Soomaali lagu weydiiyo, af Faransiis lagu weydiiyo, af Carabi lagu weydiiyo, dad uu loo turjumi. Waxay fiicanta, waxay fiican
tahay. Weliba anigu waxaan leeyahay inta hore waa inay annaga hadday noo yimaadaan, example, hadday annaga noo yimaadaan oo kale, annaga waxaan lahay dad doonaya waddankeena inuu meel gaadho oon adduunka inaan wax la qaybsano ayaan rabnaa. Anagu kolley ma nihin dad raba inuu qaawiya, ma rabno. Kolley aan muraayad la iska dhex arkayo waa inuu annaga noo arkaa. Hadduu noo yimaado oo kale, anaga waxaana dad la qaadaaldhigaya oo macnaynaya, tusaya Aan halkuu taagan yahay dhiirigelin loogu daraya, bal laannahu waxa yaana haysanaa haddaan iska burburino dee meel ma gaarino. Runta fiican soma waxa weeyaan, waxa yaana haysanaay waa inaan isku canaananaa, laakiin aan isku daynaa inaan daba taagannahay aan kuraashaynaa. Ugu dambaystii, maxaad baa u diraysaa aan Cabdi Fatax?
Horta maasanta waa horta intii badnayd waan nidhi hadal dee, intii u badnayd aan odhan karina waan nidhi. Haa, intii u badnayd waan nidhi, waana tidhi, adigana waa tidhi. Waxaan odhan lahaa ugu dambeynun waxa weeyaan waa inay horta kow waa inay jirto wada shaqayntaas guddoomiyaha federationka hadday noqoto iyo hadday ministerka noqoto, hadday noqoto gebi iyo xitaa minister de l'éducation waa dhinac kasoo galay iyakuna jeunka iyo wixii kasoo galay. Waa inay intaas branch ay noqoto, ay maaragtay ay isku duubnidaas kow horta waa inay jirto, wada shaqayn jirto kow, si kubaddida loo socodsiiyo. Midda kaleba aan sheegay aan ku celinay waxa weeyaan minister sportkuna waa inuu mas-uuliyaddiisii qaato, federationkuna mas-uuliyaddeedii qaadato. Maxaa la dhahaa, coachashka iyo dadkan joogay kubadda Jabuuti daawanaya ama inay qaataan, cid lagu eeginay, labadaba lagu eeginay, qof walba inay maaragtay ilaa waxa waa intérêt weeyaan national waxaa laga hadlayo journala oo kubaddiisa loo horumariyo. Cidna iskama leh federation kubadda iskama leh, oo hadday foolxumada clubka laga markasta haddii lasoo badiyo lasoo reebo, dee waxay Jabuuti oo dhan ba u taallaa dee maaragtay ayay kusoo noqonaysaa. Federation keliya toon ma federation waa mas-uuliyiin, laakiin dadka kusoo noqonaysaa inay dadka mas-uuliyiintana dadka talageliyaan oo saa sheegay ay ka warhaysiyaan communicationka iyo dadka ay ku dadaalaan federationka. Ministerkuna hawshiisa qabsado qabdan. Ninka maxaa leenahay Nijayo mikino samakan, waxaa leenahay Nija insha Allah waa inaad garanaysaa wala dariiqiisa waa taqaanaa halkii loo marayay. Marka inaad adiguna isna u diyaarsado oo dee mustaqbalka maashka ciyaarta soo socotay aan dee is aragno, isbeddel aan ka aragno ayaan rajaynaynaa. Oona dee maxaa la dhahaa, anaguna diyaar baan nahay, anaguna wixii falanqayna iyo inaan Isgarabtaag iyo support bade diyaar baan anaguna insha Allah inaad wixii dhaliisha iyo sixitaan iyo noqoto iyo wixii haddii markii wax fiican jiraan de waa inaan sheegno way fiican baan odhanaynaa.
iyo isgarabtaag iyo support.
De wixii dhaliila markay jiraan dhaliil saabeyn de ay ku fiican tahay.
You have to. Yeah.
Cadaaladuna saabay ku jirta hadda islaam nahay, cadaaladdu anu saabaan aaminsanahay. De wixii fiicanna inaad tirahdid war wuxuu fiican yahay markaas alla wado, wixii dhaliila jirana inaad dhaliisha la sheego de. Marka waxyaabahan rajaynaya de Global Media aniguna amaan insha Allah inaad wadaan. Marka intaa baan anigu odhan lahaa. Salaam.
Sax. Kolley anigu ugu dambaystii waxaan leeyahay maaragtay aan aniguna kusoo noqonayaa oon si wanaagsan aan u weydiisanaynaa. Kolley waxaa ka mas-uula waa directeerka, waa Cumar Cali oo ku magac dheer Ciid baa kolley garoonka xukuma oo mas-uul ka ah, oo isaguna maaragtay ah rugcadaa weyn oo kubadda Jabuuti qayb wax ka soo qaatay. Kolley waxaan leenahay shaqaale badanna meesha way ka shaqeeyaan, mushahar baa laga siiyaa. Please, ma internet baa noo soo gelin kari weydeen saan ciyaaraha Jabuuti aan u daawarno haddaan nahay magaca qurba jooga xitaa haddaan ku hadalno? Kolley waa xaq aan inagu leenahay weeyaan. Taana waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladdu insha Allahu tacaala inuu hadalkaygaasi uu gaadho, ay wax ka qabtaan si aan ciyaaraha Jabuuti aan u daawanno, aan u falaqayno, aan horumarka aan uga shaqeyno. Laanno anagu waxaan fadhinaa inaan ka shaqeyno horumarka kooxda qaranka. Xitaa waan caawin karnaa, waxaan odhan karnaa ninka iyo ninkaasi wallahi difaaciisu u fiicnaa, hebel iyo hebel waan muujin karnaa, halkan waan soo dhigi karnaa, waan xayeysiin karnaa si markaasi. Laanno waxa weeyaan maxaan odhanay, coach Nija qof kasta wax ku daraya oo caawinaya waa inuu soo dhaweeya isaga. Taas baan leeyahay coachka. Waxaan leeyahay waa inuu gacan bira ku qabtaa meeshaasi, waa muhiim. Federasyogana waxaan leenahay coachkaasi waa inaa support fiican la siiyaa, la isgarab taagaa oo la odhan kusimeel gaadh. Macnihii xor bay yihiin, way samayn karaan, laakiin federation qudhiisa waxaan leenahay bal assistant coach oo ajaaniba bal maanta ha lagu dayo si uu coach Nijana dhaqankii iyo wadajirkii iyo uu kor uu mataqaana uga xakumo ayaan leenahay. Waxaan rajeynaynaa kolley isbeddel badan inuu yimaado. Waxaan rajeynaynana inay kubadda Jabuuti shacbiyad ay kusoo noqoto insha Allahu tacaala. Khayr baan u rajeynaynaa. Waxaan leenahay federationkuna isaguna waa inuu qayb wax ka qaata kubadda, uu halkaa uu joogo wax kusii daraa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay Cabdifataax. Ishaan ku xidhnaa coach Nijaan, waxaan leenahay good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.